Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey Baardheere, dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa boqolaal ciidan iyo hub culus inay ka dejiso halkaasi, fariisin weynna ay ka samaystaan ciidanka xoogga dalka si ay u weeraraan magaalada Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee Jubbaland gacanta ugu jirta. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan taliyaha NISA ee haystay garoonka diyaaradaha ee Baardheere inuu diiday in ciidan federaal ah halkaasi laga dejiyo, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka qaaday tallaabo. Ciidan isaga u daacad ahna waxay doonayaan inay soo ridaan diyaarad kasta oo isku dayeysa in Baardheere ay ka degto. Xiisad ayaa halkaasi ka taagan. Baardheere muhiimadda intee leeg ay u leedahay dowladda Soomaaliya? Yaa keenay fikirka ah in halkaasi dowladda ay fariisin ka samaysato? Muuqaalkanaan ku eegeynaa, soo dhowaada. Waa maalnimo Talaadaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno sida wararka ka imaanaya Baardheere ay sheegayaan. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in laga dejiyo saacadahana soo aadan magaaladaasi, iyadoo diyaarada looga soo qaadi doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamadan ayaa waxay noqon doonaan kuwa duulaan ka dhan Axmed Madoobe ka abaabula magaalada Baardheere, maadaama Raaskambooni dowladda Soomaaliya ay kusoo fashilantay. Hase haatee taliyihii NISA ay haystay garoonka diyaaradaha Baardheere wuu diiday in ciidamo federaal halkaasi ay kasoo degaan. Ciidankiisa iyo isagana hadda waxay diidan yihiin in ciidan la geeyo magaalada Baardheere, kuwa oo federaalka ka socda. Haddaba sida wararku ay sheegayaan, taliyahan oo lagu magacaabo Jamaal Xasan Saney ayaa xilka ay ka qaaday dowladda Soomaaliya kadib amar diidada uu sameeyey. Ciidankiisa NISA ayaana gacanta ku haya garoonka oo sheegaya diyaarad kasta oo doonaysa in ay ka timaado Muqdisho oo ay ka degto Baardheere inay soo ridi doonaan, iyaga oo u muuqda inay u leexdeen dhinaca maamulka Jubbaland oo uu hoggaanka u hayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba sida wararku ay xaqiijinayaan, waxaa la sheegay sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay ruqsaysay liiska ciidanka NISA ee taliyahan hoos imaanayay ee iyaguna ku sugan garoonka diyaaradaha Baardheere, islamarkaana iyaguna lagu haysto amar diidda ay sameeyeen awgeed in shaqadii looga tiray. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo meelo badan oo ka mid a ciidan ayaa ka jooga. Lama yaqaano ciidan inay kasoo dhaqaaqi doonaan magaalooyinka ku dhow dhow Baardheere oo ay xoojin doonaan amniga garoonka, kadibna halkaasi diyaarado ay uga dejin doonto dowladda federaalka Soomaaliya ciidan xooggan oo la doonayo in lagula dagaalamo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Muddo toddobaad la-eg wax la-eg ayaa kasoo wareegatay weerarkii ka dhacay Raaskambooni ee lagu jibiyey ciidanka xoogga dalka, waxaana hadda muuqanaysa, daawadayaal, in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli aysan ka quusan in Axmed Madoobe ay tallaabo ka qaado nuuca ay doontaba ha noqotee, inkastoo xaalka dhinaca militariga uu usii badanayo. Dhinaca kale, Jubbaland waxa ay soo saareen in ay aada isugu filan yihiin oo ay ammaankooda difaacan karaan deegaanadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna ku eedeeyeen in qas uu ka bilaabayo deegaano nabdoon oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Telefishinka ku hadla afka Jubbaland ayaana daabacay muuqaalkan ama qoraalkan. Eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli wada kala furfurista iyo qalqalgelinta amniga deegaanada nabadda ah ee Jubbaland, iyadoo la og yahay cawaaqib xumada uu kala kulmay dhallinyaradii uu kusoo qalday deegaanka Raaskamboni. Degmooyinka gobolka Gedo ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa mar kale isku dayayaan in ay ka abuuraan qalalaaso amni, taas oo keeni karta in amniga uu faraha ka sii baxo, maadaama saraakiishii loogu talagalay inay sugaan amniga loo adeegsanayo dana siyaasadeed. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Gedo ayaa horay uga digay in la carqaladeeyo amniga ay haystaan shacabka reer Gado oo sabab ay u tahay dowladda Jubbaland. Ciidamadii loogu talagalay inay ilaaliyaan nafta, maalka iyo amniga shacabka Soomaaliyeed ayaa eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay u adeegsanayaan in ay ku dumiyaan nidaam dawli ah oo dhisan, mana ahan wax uu dastuurka qabo. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa horey u sheegay in Jubbaland ay u taagan tahay ilaalinta dastuurka dalka iyo kan Jubbaland. Wixii intaas ka soo harana Jubbaland ay isaga filan tahay in ay iska difaacdo, ilaalisana amniga shacabka degan deegaanada Jubbaland, ayaa lagu yiri warkan oo dhinacna looga aflagaadeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, dhinac kalena loogu hanjabayo.
Maamulka Jubbaland ayaa eedeysano u arka madaxweynaha Jamhuuriyadda kadib warqadii ka soo baxday maxkamadda magaalada Kismaayo oo lagu sheegay in eedeysano uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Warqadaasi oo jawaab u ahayd warqadii kasii horeysay ee kasoo baxday maxkamadda gobolka Banaadir oo lagu sheegay in khiyaano qaran uu galay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, booliiskana laga dalbaday inay gacanta kusoo dhigaan. Magaalada Baardheere ee wararka la xiriira haddii aynu ku laabano Baardheere, wararka waxay sheegayaan in ammaanka si weyn loo adkeeyey, dowladda Soomaaliyana ay doonayso in ciidankan ay aaggan ku daabusho, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheeda uu yahay in ay deegaano badan oo Jubbaland gacanta ku dhigto, magaalada Bu'aalana ay qayb ka tahay, halkaasna dowladda ay maamusho. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ciidan badan u diyaariyey inuu kula dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliya haddii deegaan ka tirsan maamulkiisa ay ciidan dheeraada dowladda keento. Laakiin dad badan waxay u arkaan in wax micnaha aysan soo kordhinayn ciidan diyaarad lagu qaaday oo deegaan kale la geeyey, islamarkaana cashir badan inay ka barato dowladdu ay ahayd wixii ka dhacay magaalada Raaskamboni oo 11-kii bishan ahaa fadeexad qaran oo soo wajahday ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Falalkaasi waxaa isku dabariday ra-iisul wasaaraha iyo taliyayaasha Jubbaland ka soo jeeda, iyadoo uu bannaanka ka istaagay iskana diiday taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo, waa magaalo istraatiiji ah magaalada dowladda Soomaaliya ay doonayso in ciidanka ay ka dejiso Baardheere, waxaana la aaminsan yahay magaaladan in wax badan oo culays ah oo Jubbaland ay la damacsan tahay dowladda Soomaaliya ay u fududeyn karto dowladda Soomaaliya. Ciidanka magaaladan lagu ururinayana waxaa loo badinayaa inay afka aadin doonaan magaalada Bu'aale ee caasimadda maamulka Jubbaland, halkaas oo ay doonayaan inay qabtaan. Ciidamadan ayaana noqon doona kuwo aad u xooggan, aad u qalabaysan oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in Jubbaland ay ku tusto in dowlad Soomaaliyeed oo awood leh ay ka jirto halkan. Laakiin maamulka Jubbaland ayaa wacad ku maray cid kasta oo isku dayda in iyagu weerar ay ku soo qaadaan inay iska difaaci doonaan, qoryaha ay wataan ciidamada dowladdana ay qaniimaysan doonaan sida ay ku hanjabayaan. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa xilli Jubbaland ay magaalada Muqdisho ka dejisay iyaga oo fara maran ciidankii lagu qabtay Raaskamboni oo saddex flight ama saddex duulimaad oo ka baxay magaalada Kismaayo Muqdisho lagu geeyey. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya shalay oo ugu dambeysay ay ka soo qaaday Laamu ciidankii u baxsaday dhinaca Kenya oo la geeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xaaladda dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland cirka ayay isku sii shareeraysaa marba marka ka dambeysa. Yaa lahaa mid ka mid ah fikradaha dowladda Soomaaliya ee la xiriira inay ciidan ku daabisho magaalada Baardheere? Fikirkan waxa uu ka yimaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxa uu ka yimaaday khubaro kale oo dowladda Soomaaliya dhinaca amniga kala shaqeeya. Waxaana sidoo kale fikradahan ama fikradda noocan oo kale ah markii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya u xaqiijiyey inay muhiim tahay Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo dowladda Soomaaliya wadahadal ay kula jirto. Waxaana Barre Hiiraale uu sheegay haddii la doonayo Axmed Madoobe in gacanta lagu dhigo inay tahay marka hore in gobolka Gedo laga suuliyo guud ahaanba magaca Jubbaland, islamarkaana dowladda Soomaaliya ciidan badan ay geliso gobolka Gedo, Baar Dheerena ay noqoto xarunta laga weerarayo Kismaayo iyo deegaanada kale ee maamulka Jubbaland gacanta ugu jira. Dadka militariga yaqaana waxay u arkaan magaaladan in muhiimad gaara ay leedahay, laakiin shaki badan ayay gelinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda si fudud ay uga adkaan karaan Axmed Madoobe oo 13-kii sano aynu kasoo gudubnay ciidan aad u xooggan dhistay, ciidankaasi oo qaarkood la yidhaahdo waa kuwo isaga ku hayb ah, islamarkaana si gaar ahaaneed loo tababaray, halka ciidanka kale ee Jubbaland dhammaan beelaha degan Jubbaland ay ku wada jiraan. Xaaladda Baar Dheere iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda, wax allaale wixii kusoo kordha warbaahinta Xidigaha Tube ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, naga soo raac bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena YouTube-ka uu kusoo gaaray, nagu soo biira oo saaxiibadeena ka mid noqo. Mahadsanadiin.